Abu Acmaali, soo dhawaaw.
Waa dhowaasaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal Soomaali ah.
Waa garta.
Horta Asad Xaajiyo ma daawataa?
Asad Xaajiyo waa daawadaa, marmar baan daawadaa.
Gaar ahaan barnaamijka la yidhaahdo maaragta oo qofka warqadda wejiga loogu dhejinayo.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaas.
Haa, aad iyo aad, waa arkay.
Barnaamijkaas intuu socday ayaa waxaa kasoo dhex muuqanaya erey Soomaali ah oo haddana lagu wareeray.
Waa garta.
Gabar ayaa wejiga waxaa loogu dhejinayaa warqad ay ku qoran tahay "daawo".
Daawo.
Ha.
Haye.
Gabadhii marka ereyga waxay u fahmaysaa inuu daawo yahay oo muuqaal daawasho u yahay.
Inuu daawashadii aragtida yahay.
Ha, oo muuqaalka la fiirsanayay.
Waa gartay.
Ay u fahmaysaa.
Haye.
Asadna wuxuu ka rabay daawo oo tii daawadii xanuunka loo cunayo, la isku daaweynayo.
La isku daaweynayo. Aad iyo aad.
Gabadhii markii loo sheegay in daawo laga rabay, waxay qaadatay inay qaldantay oo ay si qalad ereyga u fahantay.
Inay qaldanayd bay fahantay.
Ha.
Waa gartay.
Marka su-aashu waxay tahay, ereygaa markii meesha lagu qoro oo sidaan u qoran yahay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Maxaa labadooda lagu kala saari karaa?
Daawo iyo daawo.
Ha.
Horta labadooduba way jiraan.
Sax.
Ereyada noocaanana Soomaaliga way ku badan yihiin.
Waa garta.
Waa daawo iyo daawo. Marka la qoro waa isku qoraal. Waxaa la yidhaha isku dhigid kala dhihis ama isku dhigis kala dhihis. Yacni isku sibaa loo dhigaa, laakiin isku si looma dhaho.
Oo looguma dhawaaqo.
Looguma dhawaaqo. Hadda daawo waa da iyo laba a iyo wa iyo o.
Haye, daawana?
Daawona waa sidii oo kale.
Sax.
Keliya waxaa lagu fahmi karaa qofka carabkiisu inuu ku dhawaaqo, isagu u yidhaahdo daawo ama daawo, ama ay jumlad ku dhex jirto macnaheeda laga fahmo, ama waxa ka horeeya ama waxa ka dambeeya lagu fahmo. Saas baa lagu fahmi karaa.
Ma jiraan marka erayo noocaas oo Soomaaliga ama la mid ah Soomaaliga ku jira?
Haa, waa jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a duul.
Duul.
Duul oo kale.
Oo duulistii hawada.
Oo duulistii ah.
Haye.
Duul oo yacni duulaan ah. Haddii lagu yidhahdo qofkaa ku duul, haddii lagu yidhahdo adiga, ma aha ku duul, ma aha.
Waa sax, waa ku duul.
Waa Qofkaas aad oo wajah Ah, weerar waaye.
Weerar waaye. Waa badan yihiin marka.
Ma fahanta? Waxaa kaloo ku jira dameer iyo dameer. Dameer haddaad tidhaahdid, sidii u qoran yahay, dameerna isku sibay u qoran tahay.
Labaa laga fahmaya. Sax.
Ma fahantay?
Waa gar.
Guul iyo guul, guul guul, yacni qofkan guul.
U bootay camal.
U bootay iyo guul oo tii libintaahayd ah waa isku mid, isku sibay u qormaan, laakiin isku si looma yidhaah. Waxaa la yidhaahdaa marka isku dhigis kala dhihis. Ereyada noocaasna Soomaaliya way ku badan yihiin. Saaxiibada kugu xiran waxaan leeyahay, ereyo caynkan ah haddii aad garanaysaan oo aad la yaabteen oo kale, soo qora, noo soo qora. Qaybta hoose kusoo qora.
Erayo lamid ah oo adigoo wax aqraysid ama adigoo wax qoraysid Oo aad ka yaabto.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Haa, noo soo qor. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.